Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, ma rumaysan doontid sida la yaabka leh ee ay Yahuuddu kumanaan dad ah hortooda ugu sameeyaan guurka maxaariimta. Waxaad muuqaalkan gudihiisa ku daawan doontaa kuwa ugu layaabka badan caadooyinka iyo caado dhaqameedyada Yahuudda ee guurka la xiriira, kuwaasoo aadan rumaysan doonin. Subxaana Allah. Muuqaalkani waa muuqaal ay ka buuxaan cajaa'ib iyo waxyaabo aad u layaab badan, kuwaasoo laga yaabo in ay tahay markii kuugu horraysay ee aad maqasho noloshaada. Waxaad muuqaalkan gudihiisa ku daawan doontaan qaybo aad u fara badan oo ka mid ah caado dhaqameedyadooda iyo caqaa'idooda, oo qaar badan oo muslimiinta ka mid ah ay maanta ku kadsoon yihiin oo ay u maleeyaan in waxyaabahan ay samaynayaan ay yihiin waxyaabo casri ah ama ilbaxnimo la xiriira ama waxyaabo cusub ama dhaqamo cusub oo dhalinyarada iyo casriga la xiriira, balse ay moogan yihiin in ficilkan ay samaynayaan ay ka mid yihiin caado dhaqameedyada Yahuudda iyo caqaa'idooda. Caadooyinkooda aan halkan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah caadooyinka la xiriira guurka, oo ay ka mid yihiin guurka gabdhaha 3da sano jira iyo bannaynta guurka maxaarimta. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa caadooyinkooda la xiriira salaada ama waxyaabaha ay ku sameeyaan salaadooda dhexdooda. Waa macluumaad aad la yaabi doontaan oo aad af kala qabsan doontaan, balse ka hor inta aanan gudagelin muuqaalkeena, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahayna ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sidaan wada ognahay, dadka badankooda ama badankeena si dhammaystiran uma naqaano caadooyinka iyo caqiidooyinka ay Yahuuddu aaminsan yihiin, gaar ahaanna kuwa ay iyagu isku farad yeeleen ama ay isku waajib yeeleen iyo kuwa ay uga faa'iidaysteen in ay Yahuudda isugu kulmiyaan oo ay isugu keenaan dhulka reer Falastiin. Sidaas darteeda waxaan xoogga saari doonaa caadooyinkooda iyo caqiidooyinkooda, gaar ahaanna kuwa la xiriira caadooyinka ama dhaqanka la xiriira guurka. Guurka Yahuudda. Yahuudda agtooda guurku wuxuu ka yahay fardi ama waajib ka mid ah waajibaadka diiniga ah. In ninku ama haweenaydu ay guur la'aan iska joogtana waxaa lagu tiriyaa ama ay ku xisaabiyaan in uu yahay arrin khilaafsan sharciga diintooda. Sidoo kale qofka Yahuudiga ah looma oggola in uu guursado qof aanan Yahuudi ahayn, waxayna qofka aanan Yahuudiga ahayn u yaqaanaan magaca al-iiqaar. Balse waxaa la yaab leh, caadooyinkooda ghariibka ah waxaa ka mid ah in ninka ay u banneeyaan in uu guursado gabar uu dhalay walaalkiisa iyo gabar ay dhashay walaashiisa, halka sidoo kale taas cagsigeeda ay xaaraan ku tiriyaan, oo waxay leeyihiin haweeneyda uma bannaana in ay guursato gabar ama wiil uu dhalay walaalkeeda ama wiil ay dhashay walaasheeda, balse ninka ayay u banneeyaan. Sidoo kale xilliyada guurkooda markaan eegno, caado dhaqameedkooda waxaa ka mid ah in gabadha aroosadda ah ay jirkeeda soo wada daboosho xitaa wejigeeda, si ay oga gaashaamato ama ay isaga difaacdo indhaha ama eegmada dadka martida ah, kuwaasoo indhaha sida aadka ah ula raacaya. Kadibna mid ka mid ah xaakhaamtooda ama wadaadadooda sida iyagu ay u yaqaanaan ayaa wuxuu samaynayaa, wuxuu ku tawaafayaa gabadha aroosadda ah agagaaraheeda ama hareeraheeda. Caadadan ama dhaqankanna waxaa aad u laasima oo aad ugu dhaqma Yahuudda kuwooda mutashadidka ah ama diintooda aadka ugu dhaqma. Sidoo kale Yahuudda caada dhaqameedkooda waxyaabaha ugu hadalheynta badan dhaliya ama doodaha ugu badan dhaliya waxaa ka mid ah in caadooyinkooda ay ka mid tahay in ay banneeyaan guurka loo yaqaano guurka dadka isku dhigma ama rag in ay rag guursadaan, dumarkuna ay dumar guursadaan oo kale, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhaqanka noocaasi ah uu yahay mid ku kooban Yahuudda, gaar ahaana kuwooda loo yaqaano al-islaaxiya. Yahuuddu iyaga ayaa qaybo usii qaybsama ama firqooyin ayay usii qaybsamaan. Qaybtan la yidhaahdo al-islaaxiya ayaa waxay banneeyaan guurkan ee dadka isku jinsiga ah oo isku dhigma, balse kooxaha kale ee Yahuudda ama firqooyinka kale ee ka midka ah Yahuuddu arrinkaas ma banneeyaan oo ay ka soo horjeedaan.
Sidoo kale Yahuuddu ma oggola in qofka Yahuudiga ah uu guursado qof kale oo diin kale haysta oo aanan Yahuudi ahayn, markii laga reebo firqadan al-islaaxiya la yidhaahdo oo Yahuudda ka mid ah, oo iyadu bannaynaysa ama u bannaynaysa qofka Yahuudiga ah in uu ka guursado koox alla ama cid allaale ciddii uu doono oo wax diin ah uusan ku xirin, oo cidduu doono ama diintay doontoba ha haysatee uu guursan karo. Kuwa aad soo daawateen ama aad soo maqasheen waa qaar ka mid ah caadooyinka iyo taqaaliidda Yahuudda. Waxay u muuqdaan kuwo qariib ah, balse waxaa ka sii qariibsan ama ka sii layaab badan kuwa soo socda. Kuwa ugu qariibsan ama ugu layaabka badan caada dhaqameedka Yahuudda waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano zawaajil yabuum ama guurka yabuum. Guurkan la yidhaahdo alyabuum wuxuu haweeneyda armaladda ah ama ninkeedu uu ka geeriyooday ku qasbayaa in ay guursato ninka iyada ka geeriyooday walaalkiisa, balse bishardi ama hal shardi ayaa ku xiran oo ah in ninkeedii hore ama ninka dhintay uusan wax awlaad ah ka dhalin. Waxaa ka sii yaab badan haddii wiilkan ninka dhintay walaalkiisa ah ay ilmo u dhasho, waxaa ilmahaas lagu magacaabaya ama lagu abtirinayaa ninka dhintay magaciisa, ee laguma abtirinayo ama looguma yeerayo walaalkiisa hadda qaba ama aabbaha dhabta ah ee ilmahan dhalay laguma abtirinayo, ee waxaa lagu abtirinayaa ninkii geeriyooday ee midka hadda qaba walaalkiisa ah. Balse haddii wiilkani uu diido ama ninkani uu diido in uu guursado haweeneyda uu ka geeriyooday walaalkiisa, waxaa markaas la samaynayaa caado dhaqameed kale oo ay ku magacaabaan alxaliisa. Caado dhaqameedkan la yidhaahdo alxaliisa ayaa waxay tahay haweeneydan armaladda ah ayaa waxay dadka hortooda ama dadkii u wada jeeda hortooda ee kabta uga siibaysaa wiilkan walaalkiisa ah, kadibna hortiisa ayay ku candhuufaysaa. Taasina waxay astaan u tahay ama caddayn u tahay in ninkaasi uu diiday in uu sii jiro magaca walaalkiisa. Sidoo kale caadooyinkooda ama dhaqamadooda la yaabka leh waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano guurka maxaarimta ama in la isku guuriyo kuwa nuugmada ku walaaloobay. Inkastoo diinta Yahuudiyaddu ay xarimayso ama ay reebayso in si toos ah ay isku guursadaan kuwa walaalaha ah ee isla dhashay, haddana waxay arrinkaas u banaynayaan si kale oo aanan toos ahayn, iyagoo waddo kale u maraya. Waxay diinta Yahuudiyaddu bannaynaysaa in labada naaska isla jaqay ama nuugmada ku walaaloobay ay isguursan karaan. Guurka noocaasina waa mid xaaraan ah markii la eego diinteena Islaamka. Balse Yahuuddu arrinkaas diintooda waa ay ku bannaysteen, umana arkaan in nuugmadu ay tahay sabab keenaysa in la xaaraantinimeeyo guurka. Markaan eegno tacadudu zawjaati cinda alyahuud ama Yahuudda agtooda sida ay ka tahay in xaasas kala badsado, marka la eego diinta Yahuudda waxay agtooda ka tahay mid bannaan oo sharci ah, balse ma jiro xad ama meel ay ku eg tahay oo qofku uusan dhaafsiin karin, halka qofka Yahuudiga ah uu samaysan karo intuu doono ama intuu doono oo xaasas ah uu guursan karo. Caadadaas ayaa awalkii hore ay ku dhaqmi jireen, balse xilliyadii dambe mid ka mid ah xaakhaamtooda ama wadaadadooda oo la yidhaahdo Jirshuum ayaa wuxuu soo saaray fatwo uu arrinkaas ku reebayo ama uu ku mamnuucayo. Sidoo kale Yahuuddu waxay aaminsan yihiin in qofka dhalinyarada ah oo cimrigiisa ama da'diisu ay gaartay 13-ka sano uu guursan karo. Waxaa taas ka sii yaab badan in ay aaminsanaan jireen in gabdhaha da'doodu marka ay gaarto 3da sanaba la guursan karo oo la nikaaxsan karo, balse arrinkaas waagii hore ayay ku dhaqmi jireen oo hadda waxbaa laga beddelay oo waxbay ka beddeleen, waxayna ka dhigteen xadka ugu yar ee gabdhaha lagu guursan karo in uu yahay 12 sano. Waa sida ay qabaan qaar ka mid ah kooxaha ama daa'ifooyinka Yahuudda kuwooda weliba mutashadidka ah ama aadka ugu ad adag diintooda. Waxayna arrintani ka muuqanaysaa qaar ka mid ah caado dhaqameedyadooda la yaabka leh ee la xiriira aroosyada. Sidoo kale waxaa jiraan caado dhaqameedyo la yaab leh oo Yahuuddu ay sameeyaan xilliyada arooska ama xilliyada guurka ilaa iyo maantadan la joogo. Kuwa ugu caansan caadooyinkaasna waxaa ka mid ah in gabadha la guursanayo oo aroosadda ah maalinka arooskeeda qofna uusan taabanin korkeeda, xitaa haddii uu yahay aabbaheeda iyo awowgeeda iyo walaalkeeda la dhashay hadduu yahay xitaa. Sidoo kale qaar ka mid ah ee qoysaska Yahuudda ayaa waxay tafdiiliyaan ama ay aad u jecel yihiin in gabdhaha bikrooyinka ah ama gabdhaha yaryar ay guuriyaan maalmaha Arbacada ah. Maalmahaasna waxay u sameeyaan caado dhaqameed la yidhaahdo shiidokhiin. Waa kelimad micnaheedu uu yahay asakiinatu walitma'naan ama deganaan iyo xasilooni. Sidoo kale caado dhaqameedkooda waxaa ka mid ah in labada qof ee arooska ah, aroosadda iyo ninka arooska ah, maalinka arooskooda ay wada soomayaan, waxayna maalinkaas ku tiriyaan in uu yahay maalin barakaysan markii iyaga loo eego, wuxuuna la mid yahay maalinka ay u yaqaanaan yowmul ghufraan ama maalinka dambidhaafka oo kale. Wuxuuna soonku ka bilaabanayaa fajarka, wuxuuna ku eg yahay ilaa inta xafladdu ay dhammaanayso. Markii xafladda arooska ay dhammaato kadib ayay arooska iyo aroosaddu waxay isla wada cunayaan cuntadooda ugu horraysa oo ay si wada jir ah u wada cunayaan. Inta aroosku uu socdana waxaa gabadha aroosadda ah waajib ku ah in 3 jeer ama 7 jeer ay ku wareegsato zawjkeeda ama ninka iyada aroosaya si ay sharta uga xijaabto sida ay aaminsan yihiin. Marmarka qaarna labada isqabta waa ay isla wareegaan, waxayna sidaas u samaynayaan ka nawci ma in ay tahay xijaabid ama in ay barako soo jiidanayaan ama ay barako u tahay oo kale. Waxayna aaminsan yihiin in guurku uusan ansaxaynin haddii aanan wareeggaas la samaynin oo dowrkaasi uusan dhicin. Qaarkoodna waxay dhacdooyinkaas u ictibaarayaan ama ay ku tirinayaan inay ka mid tahay maxabo iyo kalgacayl iyo isdhexgal ay samaynayaan labadooda. Sidoo kale xafladda arooskuma soo gebagabowdo ilaa weel dhalo ah ama dhalo ka samaysan ay ku dhex jebiyaan jawaan ka samaysan maryo ama dhar ka samaysan. Arooska iyo aroosadda ayaa waxay weel dhalo ka samaysan ku dhex jebinayaan jawaan dhar ka samaysan. Sirta ka dambaysa caadadanna waxay Yahuuddu aaminsan yihiin in ay astaan u tahay in la burburiyey ama la dumiyey darbigii ama xijaabkii u dhexeeyey labadan qofood ee hadda isguursaday. Kadibna waxay aaminsan yihiin in ay ku nicmaysanayaan ama ay ku barwaaqaysanayaan noloshooda dhabta ah. Waxayna meel dhigtaan oo ay ilaashadaan weelkii ay jebiyeen haraadigii ka soo haray oo jawaanka ay ku dhex jebiyeen. Waxayna u ictibaaraan ama ay u haystaan in uu yahay astaan xusuus ah ama waxyaabo xusuus ah ama waxyaabo muqadas ah. Sidoo kale waxyaabaha la yaabka leh ee marka xafladda aroosku ay bilaabanayso ay sameeyaan waxaa ka mid ah in wiilka guursanaya ama arooska ah uu marada wejigeeda ka faydo gabadha aroosadda ah si uu quruxdeeda u eego, si uu sidaasna u damaanad qaado in uusan khiyaani doonin. Waxayna dadka qaar ama qaarkooda ee tallaabadaas u ictibaaraan in ay tahay mid muujinaysa gabadha aroosadda ah quruxdeeda oo sidoo kale sare u qaadaysa sharafkeeda iyo macnawiyaadkeeda. Sidoo kale markaan eegno caado dhaqameedkooda cuntooyinka la xiriira, Yahuuddu waxay cunaan oo keliya xayawaanada leh cirbaha kala qaybsama. Sidoo kale waa in xayawaanku uusan lahayn mici sida lo'da iyo ariga oo kale. Waxayna iska xarimeen oo ay iska xaaraantinimeeyeen hilbaha geela iyo hilbaha bakaylaha iyo weliba hilbaha doonfaarka. Sidoo kale waxay iska xarimeen in ay cunaan gebi ahaanba xayawaanada badda ku nool markii laga reebo malayga, weliba malayga leh qolfaha iyo baalasha, kaasoo ay cunaan. Kaas wixii ka soo hara dhammaan cuntooyinka badda waxay u yaqaanaan in uu xaaraan ka yahay. Sidaas darteeda ayay cuntooyinka ay xalaasha u yaqaanaan waxay u yaqaanaan magaca kishir, waxaana ereygaas ama kelimadaas lagu qoraa dhammaan weelasha lagu sijilo cuntooyinka la cuno, si qofka Yahuudiga ah uu u hubsado nooca ay cuntadaasi tahay ka hor inta uusan iibsanin. Waxaa taas ka sii yaab badan in qofka Yahuudiga ah ay mamnuuc ka tahay gebi ahaanba inuu cunto la cuno qof iiqaar ah ama qof aanan Yahuudi ahayn oo diin kala haysta. Sidoo kale marka aan eegno salaadooda, waxay leedahay caado dhaqameedyo ay ka mid tahay in labada gacmood la dhaqo Iyo in sidoo kale la xirto shaal cad oo caddaan ah, kaasoo ay ku magacaabaan ama ay u yaqaanaan magaca Taaliit. Waxaana waajib ah in maradaasi ay ahaato mid nadiif ah oo sidoo kale dumarku aysan xiranin. Waxaana qofka Yahuudiga ah laasim ku ah ama waajib ku ah in uu sheelkaas ama shaalkaas xirto laga soo bilaabo wakhtiga uu qaangaarka noqdo oo uu takliifka noqdo ilaa inta uu ka geeriyoonayo, xilligaasoo sidoo kale qabrigiisa lagula aasayo. Waxaana carruurta wiilasha ah salaada Yahuudiyadda ah lagu laasimayaa ama lagu kalifayaa markii ay gaaraan, wiilashu marka ay gaaraan da'da 13-ka sano. Waxaana gabdhahana lagu kalifaa ama lagu amraa in ay tukadaan salaadooda marka ay gaaraan da'da 12-ka sano. Markii qofka dhalinyarada ah uu da'daas soo gaarana, qoysaska qaar ayaa inta badan waxay u sameeyaan xaflado munaasabadaas la xiriira, kuwaasoo ah caado dhaqameed ay ku muujinayaan in ilmihii carruurta ahaa uu soo gaaray da'da uu mas'uuliyadda qaadi lahaa oo uu qaadi lahaa mas'uuliyadda diinta Yahuudiyadda. Taariikhda diineed ee reer Bani Israa'iil waxaa ka buuxda mawaaqif aad u fara badan oo ay ku khilaafeen Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa, iyagoo lagu soo dejiyey mucjisooyin iyo aayaad aad u fara badan oo la tusiyey. Aayadahaas ama mucjisooyinkaasna waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano Taabuutul Cahdi Almuqadas ama sanduuqii cahdiga, kaasoo lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuuna taabuutkaasi ka koobanaa ama ku jiray aahaartii Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam. Alle subxaanahu wa tacaala ayaana taabuutkaas ka qaaday oo kala noqday sababo la xiriira caasinimadooda iyo madax adeegooda, inkastoo uu quluubtooda aad ugu weyn yahay. Waxayna Yahuuddu aaminsan yihiin in taabuutkaasi uu weli ku hoos duugan yahay Masjidul Aqsa hoostiisa, waana sababta ay u qodayaan Masjidul Aqsa hoostiisa. Waxayna taasi muujinaysaa raadinta ay raadinayaan sanduuqan ka maqan in ay uga weyn tahay ama ay ka jecel yihiin in ay Alle subxaanahu wa tacaala u towbad keenaan oo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay u laabtaan oo ay la yimaadaan towbad saadiq ah ama towbad dhab ah. Daawadayaasheena sharafta leh, waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad ilaa ay halkan soo gaartay, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.